Magaaladii Baydhabo ahayd waxaa markani fooda hore u saaran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo toos ugu amar qaata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Eelay Jaamac madaxaana furan iyo xubno kalena waxa ay doonayaan in ayagu gacantooda ay ku soo qabtaan Cabdicasiis Xasan Laftagareen, halka Laftagareen uu diyaarsaday 8000 oo ah ciidanka beesha Raxaweyn ama RRA waxa loo yaqaano, oo ay wehelinayaan ciidamo gurmad ahaan ugu yimid oo ka yimid dhanka iyo Jubbaland, iyo sidoo kale ciidanka dowlad deegaanka ee loo yaqaano New Police iyo ciidan Etoobiyaan ah. Waa la is hor fadhiyaa markani. Waxay u muuqataa in dowladdu awooddoodii ugu dambeysay ay isticmaalayso. Barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa ciidanka kumaandoska Gorgor oo Minshabeellada Hoose ilaa iyo Buur Hakaba lug ku tegey, islamarkaana waddada weyn ee xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo isku maray, goobo ay Al-Shabaab maamulayeenna lugta mariyey. Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada saaxib iyo hal ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go'aankiisii ugu dambeeyey. Waxaa ka go'an ninkani in Laftagareen gacanta uu kusoo dhigo, xabsiga dhexena uu soo dhigo. Madaxweynuhu waxa uu adeegsanayaa awood kasta uu ku tegi kara magaalada Baydhabo. Waxa uu kaashanayaa laba wasiir oo xukuumaddiisa ka tirsan iyo xubno kale oo hore saaxiib ula ahaa Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Ciidanka Gorgor, kuwa Haramcad iyo ciidamo kale oo ay ku jiraan Duufaan iyo ciidanka Koofi Casta ayaa la geeyey Buurhakaba, Baraawe, Marka ilaa iyo meesha la yidhahdo Waajid. Kuwa ugu culus ama kuwa ugu weyn waa ciidanka la geeyey Buurhakaba. Qorshaha ugu weyn waa in dagaal lagu galaahay magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ma aha goob ay haysato argagixiso, ma aha goob ay haysato ajaanib. Waa dhul Soomaaliyeed nabad ah, dowlad ay ka shaqayso, islamarkaana maamul uu ku jiro oo bulsho Soomaaliyeed ay nabad ku joogto. Bal eeg colaadda intaa la ag ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku galo magaalada Baydhabo. Hadda Buurhakaba shacabkii deganaa way qaxeen, Baydhabo kuwii deganaa way qaxeen. Dhammaan waxay maanta macluul iyo gaajo ugu dhimanayaan duurka, iyagoo magaaladoodii ay ka carareen. Kamaysan cararan cadow ee waxa ay ka carareen dowladdoodii oo ku kor dagaalamaysa oo doonaysa inay isdisho. Muhiimadda ugu weyna waa in Laftagareen kursiga laga tuuro. Ma aha nin argagixiso ah, waa nin maamulkiisii joogo, deegaankiisii joogo, oo aan cidna qasbaynin, cidna xoog ku haysanin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go'aankii ugu dambeeyey. Ciidamada kumaandoska Gorgor iyo sidoo kale ciidamada Haramcad waxa ay toos ugu amar qaadanayaan xafiiska madaxweynaha. Xitaa wasiir Eli iyo xubno kaloo wasiire ah oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa loo adeegsanayaa burburinta iyo dhibaataynta deegaanadoodu. Halkaa markaad eegto dhanka kale, waxaa kuu sawirmayo Lafta Gareen oo awooddiisii ugu dambeysay isticmaalayo, islamarkaana doonaya inuu ka adkaado Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkani waxa uu garab ka helayaa ciidanka Itoobiyaanka ah ee jooga gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxa uu garab ka helayaa ciidamo ka yimid Gado, islamarkaana dooman ku yimid magaalada Baydhabo. Waata sidoo kale waxa uu garab ka helayaa ciidanka New Police oo ayagu qudhoodu doonaya inay difaacaan magaalada Baydhabo. Halkaa markay marayso, waxaa dhanka kale jira ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed oo ay weheliyaan ciidanka beesha Raxweyn ama RRA loo yaqaano ayaa iyagana taagan afka hore meesha loo yaqaano Maayafulka Baydhabo. Si kastaba markaad eegto, markii dowladdii Cabdullahi Yuusuf ka shaqaynaysay, waxaa geli waayey kooxihii markaasi ka dagaalamayay gudaha Muqdisho, gudaha Soomaaliya ka dagaalamayay, oo ay kooxda Al-Shabaab ugu horreyso. Awood ayay u yeelo waayeen inay galaan, sababtoo ah Baydhabo waxa ay leedahay deegaano ama waxaa ku hareereysan buuro iyo godad istaraatiiji ah oo laga difaaci kara gudaha magaalada Baydhabo. Waxaa leeyahay marka ma fududa ciidan kasta, awood kasta oo ay dowladdu isticmaashaahi in ay ka tilaabto Maayafuulka oo ay magaalada Baydhabo aado. Suuragal maha ayaa laleeyahay. Xitaa waxaan fududeen in Daynuna laga gudbo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiinta gorfeeya siyaasadda Soomaaliya waxay leeyihiin, ama dadka falaqeeya siyaasadda Soomaaliya, madaxweynuhu maxaa ka qaldan? Madaxweynuhu muu xureeyo Aadan Yabaal oo muu xureeyo Daarunimca oo muu xureeyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe oo ay dadkiisa degan yihiin. Sidoo kale muu xureeyo gobolka Shabeellada Hoose, deegaanada Al-Shabaab ay haystaan. Sabab maxay tahay sababta ugu weyn ee magaalada Baydhabo weerarka loogu qaadayo? Anaa kuu sheegaya. Marka waxaa la doonayaa in Lafta Gareen kursiga laga tuuro, maadaama uu diiday siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaa i diido, waan kaa takhallusaya, waa micnaheedu. Waa awood weyn oo ka turjumaysa in dalka uu hogaaminayo shaksi kaligitalis ah. Markaad eegto madaxweynuhu Raaskambooni ayuu ciidamo geeyey, waa uu suurageli weysay madaxweynuhu In halkaasi Axmedoobe loogu adkaado. Waa tii ciidankii xoogga dalka ay iska dhiibeen xuduudka Kenya, gacmaha kor u taageen, sawirro laga qaaday oo ajaanib isu dhiibeen. Hadda mar kale waxaa la doonayaa in wiilal Soomaaliyeed ay islaayaan, isku baabi'iyaan. Weliba rag sal saaxiibo ahaa oo isdiidan awgeed ayaa dhallinyarada laisugu baabi'inaya. Waat Laftagareen go'aan wuxuu ku gaaray inuu doorasho qabsado. Weliba ninkaani Axmedoobe uu kasii dibacsan yahay oo waxa uu muujinayaa naxariis. Waxa uu leeyahay cid kastaahi oo musharaxa way imaan kartaa magaalada Baydhabo. Doorashadana maalmo ayuu u kala yeelay, halka Axmedoobe wixii dhammaa one day uu ka dhigay. Waat daawadayaal, Lafta Gareen awooddiisa siyaasadeed, qaabkuu u dhaqmayo, cududda uu ku tashanayo markaad eegto, waxaa kuusoo baxaya in Lafta Gareen aan si fudud lagu jibi karin. Garabka siyaasadeed ee uu haystana waa mid ka xoog badan kan dowladdu, sababtoo ah ciidanka kumaandoska Gorgor iyo sidoo kale Haramcad haddii ay isbiirsadaan, naftirkoodu ma awoodaan inay jibiyaan derbiyada magaalada Baydhabo ku hareeraysan. Waat shacabkii ku dhaqnaa meesha la yidhaahdo Buur Hakaba, kuwii Baydhabo waa ay isaga qaxeen. Colaadani waxaa laga dareemayaa gudaha maamulka oo abaaro ba'an ay ka jireen, sidoo kale dhibaatooyin badan ay ku hayeen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Hadda waxaa loogu darayaa in dowladdu dhankeedu ay iyadu markaani isweygaas ay awood isu adeegsanayso oo la doonayo in cidba cidda kale ay burburiso. Waat Laftagareen isagoo hadlaya waxa uu yidhi: cidnana ma cabsi geli karto, cidnana duulaan naguma soo qaadi karto. Wax kastoo dowladdu samaysana waan qaadayna anagu. Ila shaqey, haddaa ila shaqey weysana baska ayaan kaa tuurayaa. Waa waxa ugu weyn ee madaxweyne Laftagareen lagu haysto oo hadda uu diidan yahay, isagoo sheegay inuu yahay dibigii madoobaa, isaga uu yahay kii jaallaha ahaana Qoorqoor uu yahay. Waat daawadayaal, ma kula tahay in dowladdu inta Daynuun ay ka gudubto maayafuulka marta Baydhabo ay gudaha u gasho? Aragtidaada qaybtii commentiga ku cabir, muuqaalka like garey. Laftagareen waa u dhaaranaya, waxa uu leeyahay awood kastaahi oo la adeegsada waxaan nahay kuwa isdifaaca, qowmiyadoodu iyo deegaankooda iyo dhulkoodaba difaaca. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Waxaase kaa codsana inaad muuqaalkani meel dheer gaarsiiso, channelka subscribe soo tiraahdo, kala mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Hana ilaabin in aragtidaada qaybtii commentiga aad ku cabirto.
Geekan koynay ciidamadii tababarka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed laa xareeyey yaa ha booqani, ha kormeerni. Runtii walinii muuqatee ini tababar fayle oo sidii la fadaayay ee heleen, isiina ku faa'iidaysateen, indhabar adeegteen. Askariga madi la tababarow, tababarka iyo dhibowka usukajara wali waa ha dhib badanye. Madii marka hore cusubye lankoo dhallinyaro ew ama gaal jarahaay ama beero tacbadaay ama walkalee suubiyaay ama iskoola dhikadaay, weli la galay tababar adag. Tababarkaas adag weliba muhiim ayaa berriyey howlgalka ada suubiyaase yaa anface. Weli la erey dhididka tababarka kookooy weli badbaadin ayaa dhiigga berriyey kookooyow yaa badbaadin ay wali fadaane. Dhoolatus fayle iyo tababar fayle yaadna tusteen, welina tababarka ma dhammaanee dhimanya dareera walyaalo kale oo badan yaa siin heri dhammaysadi doontaan. Madii walaas dhan siin dhammaada, tababarkiin dhammaysataan, dugsiga laha siin hira, weli nagadaasaana askari dowladeed oo dalshay iyo dadshay indhaardi oo xaquuq leh oo xil leh oo derajo leh oo dallacsiin leh oo abaalmarin leh oo waajibshay gududow yaa nagadaasaan hooba Ilaahay ah. Madun may la siin tababarahaaya, may askar la siin kuweelahaaya, wali la siin tababarahaaye dalkiin, dadkiin, diintiin inay isin difaacdaan. Koow, dalkiinaa difaacaasaan. Lama, dadkiin oo dalka degan yaa difaacaasaan. Sadi, diintiin yaa difaacaasaan. Una muslinga edna, maadaama una muslin edna, 100% muslin edna, sunni edna, nanna kasow meeli diinta lahan doonadaay eta deegaanadan Koonfur Galbeed. Wali fadaane wala anka horreeyey oo la difaacow baa diinta ah.
Dadka dadka diinta ku saarow yaa laku difaacee, dadka dadka gaalaysiiyow yaa laku difaacee. Wali la difaacey qarannimadii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed iyo calankaas yaa la difaacee. Wala la siin tababarahaayo oo sharaftun iyo karaamadun iyo dadaalkun isin un biyo haytaan haanaasu wal waajib e lakiilahaayu waajibkiina gudadi doontaan insha Allaahu. Wali siin rajeeyey guul, wali siin rajeeyey hooba Ilaahay era haani ku faa'iida tababarka la tababarow iyo sida iyo lin tababarahay macallimiinta tababarahayta oo dad walaalahen eh oo wakhti iyo juhdi geliyey oo fadahayaan ini berriyey isin beddelaan ciidankii isi beddeli lahay ini nagataan, ciidankii dalka difaaci lahay ini nagataan yaa siin tababarahayn. Walaaladeenaan siin tababarahay ciidamada Itoobiya oo tababarka gaarkaa siinsiiyow tababar fayle la siinsiiyo ku faa'iidaysada. Madi walaagun lahaa afjara oo ha dhammaadaan wali la faday dadkii dalkun dhan la wareegi lahaayey, deegaan kasta seedi lahaayey, meel kasta degi lahaay, degmo kasta jidatee iska furi lahaay, lama magaalo kasta dhatiyo liinka jarna nagataan saraakiishii dalsho iyo dadsho xoreyta, ciidankii dalsho iyo dadsho xoreeyey, isu socodkii isinbaa ku koyteen, meelo isin ku koyteen ogayteen sidiisun haka tabteen dhibka la kahaaya ogayteen dadkii beeroo lindiidi, walbarashadiya lindiidi, nololya lindiidi, walaagaas dhan lan adi haatoo ee oo tababarna an qabna walna an haysana weele ada oo tababar qabta dowlad ee garabkaa la surinye wal kasta helaasa yaa la faday culayskaas iyo ciriiriga dadkeen haysada loku qaada, dowladnimadana la kor weela, calankana kor liin qaadoo la fadee. Weli etiinaa ciidanka buliiska gaarka ahee Koonfur Galbeed meel kasta oo Koonfur Galbeed ee Baydhabo leyma eh ciidan shee itin meel kasta lisin jeeye, Shabeellada Hoose ku howlgalaasaan, Baaya ku howlgalaasaan, Bakoola ku howlgalaasaan, xaduudo Koonfur Galbeed latadhan yaa laku howlgalee. Meel kasta oo deegaan Koonfur Galbeed eh oo Koonfur Galbeedba ka taala yaa walin etiina ciidankii gaarka haay oo gaarka haay goonida nhaay oo kulax jecloodaay oo dadka ku nahaay oo Koonfur Galbeed galanta kahayti ya etiin taasaa an diyaar garoobaasan hooba Ilaahay ah. Eed iyo eedaasin kama hadnage weli farxad kale gooni ahaa tababarkun dhiboogun koorsadun cusub wali sharaf iyo farxad gooni ahaa ini gabro yaryar oo badan ka jaraan tababarka waana dadka inka foortaysan iyin tan baa guulkaleed ee tanna waa siinka ammaane si gooni wali inka ammaanee gabro walala siin tababare ku faa'iidaysada wal kale oo dhaqaatiir kalkaaliye aragday secretary yaa nagadi doonaan insha Allah. Eed iyo eeda siinka mahadnage tababarkiin inta usu ka dhammaadow halin dhabar adeegoy ay la caajisnay ay la wahsanay berriyey sin anfacaas wala maalinka siinleeye wala ada ka anfacow ka iraab salaad subax madila tukadow ka too la fade biitigaa dheeloo la fade in wahsan inisnamna dhulka iniska nabna berriyeya ka anfacaas. Shalay ma jiiftii jiifka ada jiifaasa berriyey madi oo xaaladii la deera yaa wali eraasi war may jiifiyana tiya raggii khatartaayay hiraabta kahay waa koo roorahayna raggii tababarka galaay waa koo fayliin maalintaasaas anfacaasa ay la wahsanay eedii eedaasin kama hadnaga nololiin tababarkiin inti isin hooliin ka dhammaadaas walsin kor surnaadee ciidanka inkana sii badnaay yaa etiin hamiin iyo geel la kormeerahay koorsada inkafaylahayd yaa etiin inti isin kooyteen oo tababarkun siin bilaawadi wala dad ee wafdi ee mas'uuliyiin ee siin kooy askarti siin korreyti mahel wala waane eh wala waane iyo guubaabe ee isin heleen odayaalka dhaqanka ku heleen, wasiirada ku heleen, saraakiisha ku heleen, ururada bulshada ku heleen Dad ka dhan siin garab surnaay siin kooyaay maalin haano siin kooyaay ku heleen wal askar kala hele ma isi nasiibkii nagadi. Dadkaas dhan madun wali siin ku rajeeyahayana oo siinka sugahayan hooba hoolin dhammaate inin lan walba xornimo ka noolaado dadka sheeni lahayna nagataan la siin ku fadeen. Eed iyo eedaan mahadsantiin. Wali si gooni inka mahadnagay taliyaha sektarka iyo macallimiintii hamiin iyo geesiin la surunayti siintaba baraasi madinkataan siin la kahaasi madi roortaan siin la rooraasi sa siin la surunaytina iyoona mahadnage. Dad eed iyo eedaan mahadsan yihiin runtii, dad abaal siinka leewo oo hamiin iyo geeba siin la teeganaay iyoona xurmadii oo sharaftiyo leeyin walaaladeenwu haniin gurmadeen wala haniinka gurmadeena inu nabadka noolaano, ini ununa garab surumaan, ini sharaftaana dhowraan, ini karaamadaana dhowraan, ini dowladnimadaanada noo kala shaqeeyaan yaan kooyan walaa iyo insuruyin safka inka jaraan hiraabtaasiinka ka lahaayaan taaso iyo naftirshoona wali la faday ini si gooni ah aragday macallimiinta macallinka sidiisba macallin waalidkaawu maalinka walka barow weli lamid ayaa waalidkii lamaado maalin kan iskoollayma ah, quraan layma ah, lankasta oo walka barow maalin, lanka tababarka ka barow maalin, lanka akhlaaqda ka barow maalin, lanka qur-aanka ka barow maalin. Marka maalimiintaas waalidkiin lamaado yoona umahadnage eedii ee tababar fayle hoole meele ka wada insha Allahu tacaala. Wali haska nagadaane isin oo tababarkii dhammaayteen ciidan qaran eh tuutagin iyo labiskiin wadataan lan walba qalabshay haysada oo tababarka la siin hirow hasinka nagadaana isin oo si kafaylatiin hasinka nagadaan insha Allah. Salaamu.